Bismi illahi raxmaan raxiim. Laa ilaaha ila Allah. Halkan qaybtii labaad baa ka bilaabanaysa. Kalaa bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira, wujuuhun yowmaidin naadira, ilaa rabbihaa naadira. Kallaa, ha ka joogeene, bal iska badaaye, tuxibuuna waxaad jeceshihiin alcaajila, middaa degdegaya adduunyadaabaad u ordaysaan, ku dadaalaysaan, aakhirana waad ilowdeen shaqadeedii. Watadaruuna waxaad ka tegaysaan alaakhira, midii dambe, noloshii dhabta ahayd. Maalintaasa xaaladeeda laga sheekeynaya. Wujuuhun wejiyo, yowmaidin maalintaas, naadiratun waa kuwo ifahaya oo dhalaalahaya, ilaa rabbihaa Rabbigeed, naadiratun mid fiirinaysa wey. Rabbi waa la arkahaya maalinta qiyaame. Wujuuhun wejiyona yowmaidin maalintaas baasiratun midii tubaysa weeye oo wejigiibay cabuusaysaayo ay aruurinayaan, wejigiiba aruursamahaya. Tadunnu waxay malaynaysaa an yufcala in lagu falahayo biha ayada alfaaqiratu, musiibo dhabar jebisa in lagu samaynayo. Kallaa, ha ka joogay, idaa goorta balaqat ay gaarto attaraaqi, garxamaha nafta ay soo gaarto, nafta ay ka baxayso. Waqiila la yidhaahdo man yaa raaqin daaweynayo, dhakhtarinahaya, yaa dhakhtarinahaya, yaa ku celinaya nafta, yaa nafta ku celin kara? Faleen baa ku xiran, dhakhtarkii baa lagu xiray, waa la iskugu yimid, yaa daaweynaya? Dhakhtar ka waran, aabba xagguu taagan yahay, hooyo xaggay taagan tahay, carruurtii halkaanay waa u leeda, hooyo, hooyo ka warrama xaaladeedii, yaa nafta ugu celinaya agoontan, carruurta agoonta noqonaysa, rajada cidina kuma celin karto. Waqiila limaraq wadanna ay yaqiiniso annahu ayadu alfiraaqu inay faaruqinayso, xaaladdu inay tahay arrinku, annahu alamru washani, arrinku waxa weeye alfiraaqu faaruqinayso. Wadanna ay yaqiiniso annahu arrinku alfiraaqu faaruqin inuu yahay oo laga kaxaynayo. Waltafati ay isku maranto asaaqu saaqa bisaaqi saaqa kale, ilaa rabbika Rabbiga xaggiisa ay yoomaydan maalintaas ahaaday almasaaqu, kaxaynta xagga rabbe ayay ahaatay, xagga rabbaa la isu kaxaynaya. Falaa sadaqa ma uusan rumaynin, walaa sallaa mana uusan tukanin, walaakin laakiinse kadaba waa beeniyey, watawallaa waa jeestay, uma intaas ka gadaal dahaba waa aaday ilaa ahli ehelkiisa, yatamadaa isagoo istaagtaagahaya ayuu ehelkiisii aaday. Waa Abujahl iyo raggii la midka ahaa. Awlaa halaag baa laka adiga kuu sugnaaday. Midkaan iskibrinayaa lala hadlayaa. Awlaa halaag baa kuu sugnaaday laka adiga, fa awlaa halaag baa kuu sugnaaday. Uma intaas ka gadaal awlaa halaag baa kuu sugnaaday laka adiga, fa awlaa halaag baa kuu sugnaaday laka adiga. Ayaxsabu ma wuxuu malaynaya alinsaanu in aadane an yutraka in looga tegayo sudan ciyaar ciyaar hamalan, ayadoon lala xisaabtamayn wuxuu adduunku soo qabtay. Alam yaku miyuusan ahayn ahaan nudfatan candhuuf mid laga abuuray, min maniyin mani xaggeed ka ahaatay, candhuuftaasoo candhuuf ka ahaatay yumnaa la daadiyo, la seeriyo, la shubo, rixinka hooyo lagu shubay. Uma intaas ka gadaal kaana ahaaday calaqatan xinjir ahaaday. Fa khalaqa uu Alla abuuray, fa sawaa uu simayoo ekeeyey, fa jacala uu ka yeelay minhu xaggiisa zawjayni labadii nooc, addakara labkii iyo walunthaa dhadigii. Alaysa muusan ahayn daalika macbuudka midkaasoo dhan soo sameeyey biqaadirin mid awooda calaa an yuxyiya inuu soo noleeyo almowta kuwuu dhintay? Balaa, Ilaahayow haa, waad awooddaa, wixii aad rabto kun fayakun baad tidhaahdaa. Nacam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Hala dadaalo. Unu waa yaabanahay dadkan hadda justabaarag cagcagaynayo dadkii soo maahan ayaantii dhaweyto meesha yaamaan imaanahayay. Allahu akbar, Allah waqtigu macaana marka laga faa'iidaysto. Allahu akbar, Ilahu idin dambi dhaaf.